Al-Shabaab oo laga saaray Hirshabelle, kacdoonkii Xawaadle bilaabay oo Cali Guudlaawe ku harsanayo. Maamulada ka haray kacdoonka qorshahoodu muxuu yahay? Warbixintan ayaa ku eegi doonaa kaalinta Xawaadle ee guusha Hirshabelle. Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ayaa gacanta ku dhigay degmadii u dambeysay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmada Ruunirgood ayaa ka dhigan in Hirshabelle degmo ka tirsan aysan Al-Shabaab gacanta ku hayn. Taliska ciidanka ayaa xaqiijiyey la wareegidda degmada qadiimiga. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa noqday hogaamiye Al-Shabaab ka nadiifiyey deegaanada uu ka taliyo. Guusha ciidanka iyo dadka deegaanka ay gaareen ee Hirshabelle waxay ugu dhigan tahay in dhab uu ka yahay dagaalka, sidoo kale ay iska soo xawileen kooxda Al-Shabaab. Maamulada Hirshabelle deriska la ah ayaa waxaa hortaal fadeexad weyn in kacdoonka uusan dhabka ahayn. Marka laga soo tago degmooyinka, waxay Al-Shabaab Hirshabelle kaga sugan yihiin tuulooyinka iyo dhulka hoodka, waxaana adag in waddada Balcad iyo Jowhar la maro. Saraakiil iyo madax ka tirsan Hirshabelle ayaa lagu dilay. Kooxda ayaa hakadgelisay dhismaha waddada Balcad iyo Jowhar isku xirta oo dowladda Qatar ay bixisay qarashka lagu dhisayo. Hirshabeelle lama dhihi karo dhammaan Al-Shabaab ayaa laga saaray, balse waxaa socda dadaal dheeri ah oo aan ka socon maamulada kale. Galmudug oo kacdoonka shacabka bilowgii si dardar leh ugu jirtay ayaa weli la baadigoobaya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa muddo badan ku sugan jiidda hore. Sidoo kale xildhibaano ka soo jeeda Galmudug ayaa furinta sawirro ku soo galay. Dhammaan maanta dagaalka wax guul ah kama gaarin. Qorshaha Galmudug ee kacdoonka wuxuu u muuqdaa mid fashil ku dhow, waxaana sabab u ah beelaha ka soo jeeda oo tiro badan haddana awood ahaan ku loolamaya Hirshabelle. Al-Shabaab iskama saari lahayn ee Xawaadle ayaa sabab u ah. Beesha Xawaadle oo ka mid ah beelaha ugu awoodda badan gobolka Hiiraan ayaa wacad ku maray in Al-Shabaab aragti ay kala dhaxayso. Guusha laga gaaray waxay u yihiin lafdhabar. Haddii aan lagu abaal dhicin, waxay u muuqdaan kuwa dagaalka sii wadi kara ilaa Al-Shabaab dalka lagaga saarayo. Cali Jeyte oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa marar badan ka soo laabtay xaduudda gobolka uu ka taliyo, isaga oo Al-Shabaab baacsanaya. Dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon? Xukuumadda Dan Qaran waxay guul ka sheegatay dagaalka Hirshabelle ka socda. Ciidanka xoogga ayaa qayb ka ah dagaalka, balse sida dowladda dhowr jeer fagaariyaasha ay ka sheegtay in dagaalka uu ka duwan yahay midkii hore. Dadka deegaanka in Al-Shabaab ay la dagaalamaan iyaga oo qabiilada ay ka soo jeedaan matalaya, in qabiilada loogu baaqo dagaalka, marka guushu timaado lagu soo koobo magaca dadka deegaanka, waxay dhabarjab ku tahay kacdoonka shacabka ee gobollada dalka ka socda, sida ay qabaan aqoon-yahanada taageersan abaabulka shacabka. Dowladda dagaalka waxay ku taageeraysaa qabaa'ilaadka kacdoonka ku jira, sida Madaxweyne Xasan Sheikh uu sheegay. Xasan Sheikh ayaa awoodda saaraya dagaalka Al-Shabaab. Markii dib loo doortay 15-kii May, wuxuu qaaday dhabo dadka Soomaaliyeed dharaar walba ay ku haminayeen in mar uun geediga fadhiga ku raagay la dhaqaaji doono. Dagaalka argagixisada ka dhanka ah iyo dhismaha ciidanka ayuu sidoo kale Xasan Sheikh door weyn siiyey. Dhismaha ciidanka waa dhabbihii Farmaajo laga dhaxlay. Samakeen TV ayaa helay xogta in tiro kale oo ciidan dhallinyaro ah loo qaaday dalka Eritrea, waxaana dib u soo laabtay cutubkii ugu horreeyay ciidankii Xasan Sheikh oo ku sheegay in la iibsaday. Sunnada dowladnimada ayaa ah in laysaga daydo shaqada wanaagsan, sidoo kale la sii wado shaqooyinka qabiyada ah. Dhismaha ciidanka waa qorshaha ATMIS looga maarmi lahaa howlgalka wakhtigiisa dheeraaday.
Guulaha laga gaaray waxaa la eegayaa sida loo xoojin karo dhowrka maalin ee soo socda.